Kulanti wacan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo si kor loo cambaareysay fal kufsi oo dhowaan ka dhacay degmada Afgooye, amartana in lasoo qabta raggii ka dambeeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday raggii ka dambeeyey dil ka dhacay Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay sababtay u joojin waayeen qaadka iyo diyaaradda Ethiopian Airline. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo dhagax dhigay dhismaha wejigii saddexaad wadda dhex marta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka iyaga aad ku daawan doontaan, waxaase ka soo horeeya qadar xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay falkii kufsiga ahaa ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye. Sidoo kale waxay amreen in lasoo qabto dadkii falkaasi geystay, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Daacad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyey kufsi arxandarro ahaa oo dhowaan ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo loo geystay laba gabdhood oo walaalaha islamarkaana yaryar. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa ficilkaas ku tilmaamay inuu geystay qof aan waxba garan, kaas oo wasiirku sheegay inuu yahay qof damiir laawe islamarkaana aan ku jirin damiirka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan afhayeenka u ahay, waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadan lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba caruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxaa dadka qaarkiis ku tilmaameen ay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed, loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo shacabka Soomaaliyeeda ayaa wejigiisa ceeb lagu dhigay, xumaan lagu dhigay. Wax bini aadanka adduunku isweydiiyo, Soomaalidu waa nooc bini aadan oo noocee ah ayaa lagu dhigay qof kasta oo Soomaaliya. Kulligan waynu garanaynaa in waxa halkaa ka dhacay aanu kufsi ahayn ee uu yahay weerar lagu soo qaaday shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ku raad joogto dadkii ka dambeeyey ficilkaas foosha xumaa, islamarkaana ciidamada ammaanku ay baaritaan ku hayaan.
Mar labaad waxaan amrayaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, in ciidamada qalabka sida oo dhammi u arkaan ficilka halkaa ka dhacay ficil weerar ah, baadhis aan xad lahayn lagu sameeyo, la soo qabto wixii sameeyey. Xayawaan xayawaan maaha, xayawaanku waa wax qiimale weeye, wuxuushka ah la soo qabto, ciddii soo dirtayna la soo qabto. Waa la soo diray, ogaada, shaki igagama jiro, shaki yar igagama jiro in dadkaa la soo adeejiyey. Horena kuwo kaloo badan oo saas la adeejiyey. Waa ka xunnahay dowlad ahaan, gabdhaha yaryar waa daryeelaynaa dowlad ahaan iyo qoyska, waana la xanuunsanaynaa.
Labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Aamine Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo sidoo kale Sumaye Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah ayaa markii cid ugu wardambaysay ka hor inta aan la waayin waxa ay ku ciyaarayeen ilinka hore ee gurigooda oo ku yaala degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, waxaana mar dambe laga helay beer ka mida beeraha degmada Afgooye kadib markii la maqlay ooyintooda, waxaana ka muuqday dhaawac dhanka jirka iyo sidoo kale kufsi loo geystay. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday raggii ka dambeeyay dil ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Siduu warkaan halkaasi inooga soo diray wariyaheena Cabdifataax Yuusuf Maxamuud.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil ah ku riday Maxamed Cabdinuur Geedi oo 28-kii bishii Maarso magaalada Dhuusamareeb ku dilay marxuum Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiil dhalinyaro ah. Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada Senator Yuusuf Geelle Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa 28-kii bishii saddexaad ee Maajo eena dhaaftay 2020 dil u geystay Allaha u naxariistee Shaafici Xaaji Diiriye oo watay gaari yar oo nooca raaxada ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay: 1, Deble Nisa Maxamed Cabdinuur Geedi Madaxyarey dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Shaafici Cabdi Xaaji Diiriye.
Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuum Shaafici Xaaji Diiriye.
2, Deble Nisa Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, Cabdifataax Fiyaad, SBC, Dhuusamareeb.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u joojin waayeen duulimaadka Ethiopian Airline ee ku timaada deegaanadaasi iyo sidoo kale qaadka soo gala deegaanada Somaliland. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laacdheere.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah gurdida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay xukuumadda Somaliland u joojin weyday diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka ka soo gala Somaliland dalka Itoobiya.
Number one waa qaadkii, number two waa dayaaraddii. Dayaaraddii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka kale. Afar qof bay sidaa maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad baasanjara oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayey dalalka waqooyiga Maraykan, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax baasanjara gebigooduba. Halkan waxaa jooga baasanjar fara badan, maantay malaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaadka ayantii dhawto waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay inala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya uga hayno, maadaama aynu inagu ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska Alibaba. Wixii Soomaaliya la isku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka quraynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines, dowladdooduna ay nala ogoshahay. Marka qoladii waxaan iminka isla ogol lahay isbambaaninta inay iyaguna inagula shaqeeyaan oo aynu ku wada shaqayno. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhnaa inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Itoobiya waxaa lasoo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qof baa xalinta la sheegayay in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay, laakiin waxaan doonaynaa tallaabo organized ah. Ayaga waan la ballansannahay qaadlihii inaynaan is-eryin oo idna dagaal kale inagu furmin. Marka waxaynu doonaynaa barnaamij urursan oo habaysan oynu bulshadana ka wacyigelinay, dadka ganacsatada ee qaadkana aynu ka wacyigelinay ayaa meeshii jira. Marlabaadkana dee factor kalena iska yaallaayo, bacdamaa shaqala-aantu ay inagu badan tahay, ganacsiga qura ee ugu shaqada badan linada isagu noqdo oo dadkan daqaadka iibiya aad bay u fara badan yihiin. Mana helayna de inaynu Samayno markaynu isaga ka xidhno waxaynu ugu bedelana ma hayno. Ilahaas waxay u baahan tahay isku yara hagaajin bay u baahan tahay. De marka waxaan doonaynaa inaynu culayska ku saaro.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli bulshada Somaliland ku dhaqan ay isweydiinayso sababta ay xukuumadda Somaliland tallaabo uga qaadi laadahay diyaaradda Ethiopian Airline iyo qaadka Itoobiya ka soo gala dhanka Somaliland, xilli dalka Itoobiya ay soo badanayaan kiisaska la xidhiidha caabuqa COVID-19. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Camuud ayaa fariin u diray madaxda Somaliland, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Hormuudka kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo dhaqaalaha ee siyaasadda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Abibakar Siciid Cali, oo maanta warfideenada kula hadlayay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, ayaa waxa uu talooyin u diray madaxda ugu sarraysa Somaliland, kaasi oo kaga hadlay xaaladda lagu sugan yahay iyo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxaa sidoo kale uu la hadlay qaar ka mida ganacsatada iyo bulshada ku nool magaalada Boorama.
Waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa dowladda marka hore inay cashuur dhaaf ama cashuur dhimis u samayso cid kasta oo wax inoo soo dhoofisa. Waxaa kaloon aad u codsan lahaa maanta ay weliba bartilmaameed u noqon karta iyo wax lagu xuso dowladda Somaliland iyo dowladda Madaxweyne Biixi in lagu xusi doono in ay budgetkii I mean 18 May ay ugu tala gashay inay uga faa'iidayso bulshadeedan maanta u baahan. Waxaan talo u soo jeedin lahaa ama baaqigan uga faa'iidaysan lahaa maanta in aan ganacsatada aan idhaahdo waxaa maanta loo baahan yahay inay tahay maalintii la furi lahaa sanduuqyo tabarucaad si dadka baahan loo garab istaago. Waxaan u sheegi lahaa qof kasta oo hanti guri leh isla mar ahaantaana ka maarmi kara inuu u sameeyo kiradhaaf, inuu u sameeyo dadyagaa maanta baahan guryuhu ku soo hoyday, hadday tahay macallimiin, hadday tahay muruqmaal, hadday tahay cid kasta oo maanta awood aan u lahayn inay macnaha kira bixiso, maadaama ay maanta duruuftiiba ay saa u adag tahay. Waxa kale oon aad iyo aad u codsan lahaa ama aan talo ku soo jeedin lahaa in shirkadaha biyaha iyo kuwa leyrku laftirkooguna ay u turaan walaalahood ay qiimo dhimis u sameeyaan. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa inuu qof kastaaba uu naxariis ku daro waxa uu hayo, naxariis ku daro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa sida dowladdu ay ugu dadaalayso inay halistan yarayso. Dadkana waxaan ka codsanayaa, waxaad mooddaa in laysyidhiba bahalkan idinkuma dhacayo. Dugsiyadii waa la fasaxay, meel kastoo waxbarasho laiskugu yimaado waa la fasaxay, haddana suuqyadii baa la joogaa iyadoo laga warramayo COVID. Sidaa darteed waxaad arkaysaa iyadoo haysa salaamina la leeyahay, laakiin qofkii gacantii kuu soo taagaya oo qofkii gacantaada xajiso lagu kari laayay si ballan loo qaaday si inaan bahalkaasi ku dhici karahayn. Sidaa darteed waxaan codsanayaa inay bulshaduna u dhega nuglaato. Waxaan dadka macnaha iyagana ku wacyigelinayaa amaan u sheegayaa inay u dhega nuglaadaan fariimaha wasaaradda caafimaadku ay u soo jeedinayso. Aad baad mahadsantihin.
Axmed Diiriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Gabiley ayaa soo saaray amaro la xiriira goobaha ay bulshadu isugu timaado, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley iyada oo wada dadaalo lagaga hortagayo caabuqa dunida sida weyn ugu faafaya ee COVID-19 ayaa maanta waxay magaalada Gabiley ka bilowday howlgal lagaga hortagayo caabuqa halista badan, iyada oo kaashanaysa ciidanka ammaanka gobolka Gabiley ayaa waxaa la mamnuucay goobaha ay bulshadu isugu timaado iyo minjirisyada qaadka si looga hortago caabuqa coronavirus. Waxaana hudheelada iyo goobaha kale ee cuntooyinka magaalada Gabiley la faray in aanay kuraas dibadda soo dhigin si loo yareeyo fiditaanka cudurkan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalkani ay maanta ka fuliyeen magaalada Gabiley.
Halkan aynu taagannahay iminka waa sirmadii dhexe ee Gabiley. Waxaa ku diyaar ah shaqaale aan ugu talagalay oo ka howlgeli doona oo halkan taagan oo isla markaana qalabkii xidhan lagaga hortegayey. Waxaan leenahay bulshaweynta sida meheradaha, makhaayadaha iyo kolayada, runtii hudheellada oo kale waxaanu ugu talagalay oonu iyagana leenahay fariinta aynu gaadhsiinayna ay tahay qolada hudheelayda dee cuntadoodii sidii loogu talagalay ayaa u soconaysaa, way iibinaysaa, laakiin waxaa la farayaa oo mamnuuc ka ah inuu ninka mulkiilaha hudheelka iska lihi uu kuraas dibadda soo dhigo. Taasina waa ka mamnuuc ay dadku ku kulmaan. Makhaayadaha iyaguna sidoo kale way iibinayaan.
Ama kolayadu qaadka sidii loogu talagalay ayaa ayuu iibinayaa, balse laakiin iyagana waxaa ka mamnuuca in la daba fadhiisto oo makhaayadii qaybtii dambe baarkika oo ahayd ay dadku fadhiistaan. Taana waannu mamnuucnay. Cid kastoo iska dhagan marisa oo awaamiirtaa bulshada qaadan weydana iyadana insha Allah tallaaba laga qaadi doonaa. Runtii bulshaweynta reer Gabiley waxaanu leenahay wixii umusha u danaa unbaa ilmaha yarna u dana. Dhammaantiin gawaarida mikrofoonka la saaray, hadday tahay kuwa qaylinaya iyo hadday tahay dadkan lugaynaya ee meheradaha idinku yimid ee idin faraya awaamiirta, run ahaantii waxay ka hadlayaan waa badbaadada bulshada. Waxaynu leenahay sida aad u qaadateen awaamiirta ha loo wada qaato, halkaana ha lagaga hayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa bilaabay inay dayac tiraan wadooyinka burburka ku yimid ee magaaladaasi dhex mara, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Saadiq Laki.
Halkan waxaa ka socota howl dib loogu hagaajinayo wadada laamiga ee bartamaha magaalada Cadaado. Inkastoo guddi isxilqaamay islamarkaasna dowladda hoose ay u xil saartay hagaajinta wadadan dhowaanahan ay wadeen sidii dib loogu ballaarin lahaa wadadan, dayactirna loogu samayn lahaa, haddana maanta waxay bilaabeen dhismaha marshabiyeed kala xadidaya dadka iyo gawaarida. Qaar ka mid a guddiga hawshan gacanta kula jira ayaa warbaahinta sharaxaad siiyey.
Waxaan dib u bilownay shaqadii aan wadnay bilihii bishaan ka horreeyey oo ahaa shaqadii waddooyinka iyo ka socday wadda furidda ka socotay degmada Cadaado aan maanta bilownay. Ilaahay baa ku mahadsan, maantay waxaan bilownay weji saddexaad oo ah in laamigii la dayactiro oo marshabiyees la bilaabo. Intaasaa maanta bilowno, bilowgii aan joognaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaanan jecelnahay insha Allah inaan marshabiyeeskan si degdega ku dhammayno, kabacdina laamigii aan ku bedelnaan aan u diyaar garoobna insha Allahu. Dadkana waa ku wacyigelinay Ilaahay hadduu qadaro inay ka shaqeeyaan si ay maanta uga qayb qaadan lahaayeen laamiga dhismihiisa iyo shaqadan wejigan cusub oo laamiga iyo wada socda iyo marshabiyeediska.
Dadka reer Cadaadoodna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intaba ku celinayaa dadka maalkoodii kula baxay inay muxuu ahaa laamigan dhibaatada iyo qashinka uga qaadaan, muxuu ahaa jajabka iyo dhibaatada ay uga zuuliyaan oo dhisaan, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan keliya kula dardaarmaya dadka maalkooda kula baxaaya ee reer Cadaadood, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dabaddooda ha joogeen, qoftii niyad fiican maalkeeda markay la baxaydo waa inay niyad fiican kula baxdo, inay sadaqa u niyeysato, muxuu ahaa inay dhibaatada jid laamigan ku saabsan ay ku wanaajinayso, qoftu waa inay niyaddaas la timaado.
Waxaa la sameeyey jidcadayaasha xaafadaha iyo meelaha biyuhu ay laamiga ka leexanayeen ayaa la sameeyey oo cabirkii siisii hore lagu soo celiyey. Hadda waxaa la bilaabay marshabiyeedigii kala xadidayay shacabka iyo laamiga danta guuda. Waxaan rabnaa marka dadku inay qayb ka qaataan. Waxaan rabnaa marshabiyeediga ilaa iyo inta magaalada ay ka kooban tahay marshabiyeediga laga samaynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay qayb ka qaataan. Waxaan kaloo shacabka ugu baaqaynaa meelaha la sameeyey inaan la dhigin dhagax iyo waxyaalo biyaha celinaya. Cabirkii injineerku uu cabiray, haddii wax cusub lasoo dhigo biyuhu way hakanayaan. Marka shacbiga waxaan rabnaa ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan shaqada oo aysan meel laga shaqeeyey dib noogu celin.
Dhanka kale, bulshada magaalada Cadaado ayaa aada u soo dhoweeyey howlahan dib loogu ballaarinayo islamarkaasna dayactirka loogu sameynayo wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada Cadaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan nahay shacabka degmada Cadaado, xarunta baarlamaanka ee Galmudug, waxaan samaynaynaa maanta marshabiyeedkii ee ummadda ay mari lahayd si isxilqaan ah oo qofna hay'ad iyo midna aan laga codsan. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaynaa meel walba oo annaga ama nala mid ah inay sidoo kale ayakuna isku xilqaamaan.
Fakirkaas aad iyo aad loogu mahadsan yahay in dalka wax loo qabtaana waa muhiim. Laamiga in la siyaadiyo, shaqada la wado, aan aad iyo aad u rajaynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fakarka aan ka qabaa fakar wanaagsan weeye oo in danteenna iyo dalkeennaba aan annagu isku tashanno, waxna qabsanno, dadkeega iyo dalkeegana wax u qabanno ayaan si fiican u doonaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqahay inay ka qayb qaataan oo qayb libaaxla ka qaataan oo si fiican wax uga qabtaan oo ay gacan midig iyo gacan bidixba ku qabtaan oo ay hawshaas ay wax ka wadaan waxna ka qabtaan.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa walaalaha kale ee reer Cadaadana. Waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo qof walbaa kaalinta uga aadan inay ka qaadato, guryahooda hortooda ay dhistaan.
Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa dhagax dhigay wejigii saddexaad waddo laamiya oo dhex marta magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal, sida warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Mawlid Kooshin.
Waxaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal laga dhagax dhigay wejigii saddexaad ee wadada dhex marta degmada Buurtinle. Lacagta wadada lagu dhisayey ayaa waxaa horey u bixiyey madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Dhagaxdhigga feeskii saddexaad ee wadada waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda Puntland, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed, guddiga horumarinta degmada, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha guddiga dhismaha laamiga Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga.
Waa iskaga filnaan doonaa, hawshanna waa inoo soconaysaa. Waa soo dhaweynaa, xilli kulul baa lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha shirkadda Kibaarka Injineer Maxamuud Cabdinuur ayaa sheegay inay ka shirkad ahaan ay dhisi doonaan laami tayo leh.
Noo tahay muhiima annaga shirkadda Kibaarko sida wanaagsan oo quruxda badan maanta halkan naloo ka ammaanay ama naloo ka sharfay, annaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin shaqadii quruxda badneed naloo ka bartay inaan labalaabno. Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Kibaarko iyo magacaygaba, waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu qurux badan, ugu wanaagsan ee aad noogu aaminteen shaqadaas inaan u fulino haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa madaxweynaha Puntland ku ammaanay qaabka uu u garab taagan yahay mashaariicda ka socota Puntland.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland oo uu madaxweynuhu hogaaminayo sidaa ay runtii uga dhabeeyeen si gaara iyo si guudba waddanka horumarkiisa in loo taabageliyo. Madaxweynuhuna si waxaan filayaa bersonali ah buu arrinta tan u ballanqaaday. Kulankii ugu dambeysay oo guddiga horumarinta iyo madaxda shirkadda Kibaarko iyo madaxweynaha aynu ku wada hadlaynay waa aynu xusuusannaa hadalkiisii. Marka waxaa muuqata haddii ay tahay si khaasa iyo haddii ay tahay si guud oo dowladda qorshayaasheeda ahba intaba in ay ka dhab tahay dowladda tan maanta joogta horumarinta dalka.
Ballanqaadkii aan dowladda u dirnay oo ahayd Buurtinle noqon mayso meel loo sii maro Gaalkacyo iyo Garawa dhexdooda qadad lagu sameeyo, way ka dhabaysay dowladdu, waana u mahad celinaynaa xukuumadda hadda uuna kala joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dowladda Puntland labadaba intaba. Waxaan rabaa inaan khudbaddeeda yartaa u gelin inaan baaq u diro. Waxaa la ii sheegay ururo siyaasadeed iyo mataqaanaa hadda xalay ku hoyday degmada iyo kuwo u soo socda. Haddii annagu waxaan wax ku xisaabtamaynaa maadaama degmadii aannu wakiil ka nahay, ciddii waxna gashataan hadhow wax siinaynaa.
Dhinaca kale Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed safar dheerna u soo galay dhagaxdhigga laamigaasi oo dhankiisa ka hadlay dhagaxdhigga waddada ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka magaalada, isagoona dhinaca kale ku ammaanay madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni garab istaaguu garab taagan yahay mashaariicyaha ka socda Puntland.
Bacdasalaam, Ilaahay baa mahad iskale isku keenay xafladdan quruxda badan oo maanta lagu dhagax dhigayo waddo runtii aasaasi u ah Soomaali oo dhan iyo Buurtinle intaba, oo quruxda magaalada iyo horumarkeedana ka qayb qaadanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni oo markuu arkay reer Buurtinle inay isku tashadeen, waddadii dhiseen in badan oo ka mid ah horumarkooda ay ka shaqaynayaan, isaguna garab istaagay oo ballan qaaday inuu ku darayo 1 kilomitir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo golahayaashiisa iyo dowladdoo dhan, aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa dhankiisa tilmaamay inay xukuumad ahaan ee mar walba garab taagan yihiin horumar kaste.
Wejigaa saddexaad waxaynu ognahay meeshu ka soo bilowday inay ahayd dadaalkii ay muujiyeen ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Buurtinle oo uu guddigu horboodayey oo u istaagay inay wax ka qabtaan waddadan laamiga ah ee magaalada dhex madha oo ah wadnihii Soomaaliya inay dayactir ku sameeyaan. Waxaan la soconnaa wejigii labaad inuu ahaa kii dowladda Puntland iyo gacanta ay ka helaysay hay-adaha, ayaduna ay wax ka qabatay oo mashruuca la yidhahdo JPLG-ga wax looga qabtay. Haatan uu yahay wejigii saddexaad oo dowladdu ay bixinayso iyadoo ku socota ballanqaadkii madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka Nugaal,
Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta waxa uu magaalada Gabiley ku qabtay kulan warbaahineed uu kaga hadlayo safarkiisii uu ku tegay UK iyo hadalhayn maalmihii u dambeeyey ee bulshadu isla dhex maraysay. Maayarka ayaa waxa ugu horreyntii warbaahinta u sheegay inuu ka badqabo xanuunka coronavirus, islamarkaana uu soo maray baadhitaano khaas ah oo uu ku hubinayo xaaladiisa caafimaad. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Gabiley, ayaa waxa uu isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya uu yidhi:
Runtii safarka aan ka warramayo ee aanu dalka Ingiriiska ku tagnay, waxaanu la kulannay safarkayagaasi xanuunka dunida ku soo kordhay ee COVID-19 oo dalka Ingiriiska oo ka mida dalalku aad iyo aadka u saameeyey. Annagoo ku guda jirna safarkayaga, runtii ay noo muuqatay inuu aad ugu baahayo oo saameyn badan ku yeelanayo. Taasi waxay keentay markaa inaan safarkaygii wax ka bedelnay iska jawalkiisii, inaan hore safarkii runtii aan soo gaabiyoon hore u soo baxo. Saa daraaddeed waxaan dalka Ingiriiska ka soo baxay 18-kii bishii saddexaad. Hal maalin baan ku hakaday dalka Itoobiya oo aan ku sugnaa 19-kii bisha. Waddanka Somaliland waxaan soo gaadhay 20-kii bishii saddexaad, anigoo dareensan in aan ka imid dal uu saameyn aad iyo aad u badan ku yeeshay xanuunka COVID-19. Intaana dalka Somaliland soo gelin waxaan isku soo sameeyey baadhitaan khaasa si aan u hubiyo caabuqaa inaan ka fayoobahay iyo in kale. Alxamdulilah, baadhitaanka waxba runtii Ilaahay wax dee aan dareemayna muu jirin, maasha Allah, wax baadhitaankaa ka soo baxayna muu jirin. Sidii baan waddanka ku yimi. Anigoo waddanka jooga ayaa waxa go'aan soo saaray guddida ka hortagga xanuunka coronaviruska Somaliland heer qaran. Go'aankaasi oo sheegayay in dadka ka yimaado waddamada uu caabuqani saamaynta ku yeeshay ee Somaliland yimaada muddo 14 cisho ah oo 2 wiig u dhiganta la kaaraantinimeeyo oo lagu hayo meel gaara. Saa daraaddeed anigoo tixgelinaya guddida heer qaran isla markaana aan dhowrayo go'aamada ay soo saareen ayaa waxaan aqbalay go'aankooga, anigoo dee kaba soo horreeyey maalintuu go'aanku soo baxay oo ku beegnay 25-kii bisha. Haddana inaan anigu si gaara aan gurigayga ugu qaato muddada iga harsan labadaa wiig. Markaa gurigaygan si gaara u joogay oo aan ku dhex shaqaynayay. Khamiistii oo shalay maahae daraad ahayd ayay aniga iigu dhannayd muddada labada wiigee 14-ka cisho ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa inaanan marka horena aanan waxba dareensanayn, aanan waxba dareemin, muddada 14-ka cishaa dhexdoodana aanu Ilaahay waxba caafimaadkayga ku soo kordhin oo aan alxamdulilah waxa weeye ka fayoobahay calaamadaha xanuunkaa lagu garanayo iyo xanuun kale toona. Marka Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaa intaa soo raacda inaan maqlayay dadka qaar arrintaa siyaasadaynaya ama ka dhigaya dacaayad. Marka waxaan leeyahay arrintaa ka digtoonaada, shacabkiina u tudha. Waa run oo waxa weeye dee warxumo tashiilku wax walba qofku markuu dee xumaan ugu talagalo wax walba waxbuu ka dhigi karaa. Oo aniga idiin sheegay oo dee anu shakhsiyan baadhitaan baan isu sameeyey, kalsoonidaasaana keentay inaan runtii si caadiya aan howlahayga iskaga qabsado. Hase yeeshee de waxaa dabaday soo baxay go'aanka maadaamoo dadkii kale shicibka ahaa dibadda ka yimidayba la kaaraantinimeeyey, anigoo mas-uula waxay noqon kartaa waxay guddida dadku ku cambaareeyaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Taliska ciidamada bileyska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa gubay qaad si sharci darraa loo soo geliyay magaaladaasi, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Cabdifataax Yuusuf Maxamuud.
Kadib howlgal ay ciidamada booliska Galmudug ay maanta ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusmareeb ayaa waxa ay ku soo qabteen qaad laga keenay waddanka Itoobiya, kaasi oo si sharci darraha lagu soo geliyey deegaanada Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana lagu gubay gudaha saldhigga ciidanka booliska Galmudug ee Dhuusmareeb. Goobta lagu gubayay qaadka laga keenay waddanka Itoobiya ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhamme Burhaan Axmed Roble, taliyaha saldhigga booliska Galmudug ee Dhuusmareeb, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga, ayaa waxa uu sheegay in soo qabashada qaadkan ay suurto gashay kadib markii ciidanka booliska Soomaaliya ay howlgal ka sameeyeen Dhammaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ganacsatada Galmudug uga digay in ay maalkooda geliyaan ka ganacsiga qaadka.
Sidaad u jeedaan, waxaa dhaqan galay awaamirtii soo baxday ee ka soo baxday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda ugu sarreysa, oo ahayd in la joojiyo ama la mamnuucay ka ganacsiga qaadka iyo cunistiisaba. Saaka waxay ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya qaybta Galmudug ay ka shaqeeyeen deegaan walba si guud, si gaara deegaanka caasimadda la xiriira iyo caasimadda gudaheeda, inay soo qabanayaan qaadkii la mamnuucay ee loo asteeyey maanta, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdeed 4ta in la joojiyey, ciddii lagu arkana lagu qaba doono, asagana la tusi doono in la gubo, oo wixii dowladda ay mamnuucday ama ay Galmudug mamnuucday madaxdeeda ugu sarraysa aysan dhici doonin wixii la sheegay in haddana laga jiifto. Waxaan rabnaa maanta inaan marka caddayno shaqada aan kor taagannahay oo aan ugu yeerna meediyaha, oo ah inaan gubayna qaadkii ay mamnuucday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda kala duwan ee hadday yihiin amni iyo maamul, inay dhaqan gashay ee ka dhaqan gashay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa inta ay muuqato ama ay samaynayaan dad ka mida bulshada reer Galmudug inay keenaan qaadkii deegaanka. Annagana waxaan sii wadi doonaa inaan ayagana ku ciqaabno, tusnana inaan wixii naloo igmaday ama nala faray oo ahayd in la joojiyo inaan fulino haddii Alla yidhaahdo. Digniin waxaan rabaa inaan ka digo ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer caasimadda. Hanti haddaad iska gelidaan qaad, waad u jeediin meeshaasaa u dambayd waa lagu gubayaa. Hantidiinna ka daaya qaadka. Waxaa badan meelo kaloo aad ku macnaydaan ama aad ku maaraysataan. Ilaahay ka baqa, hantidiinna ilaashada. Haddaad diiddaanne sidaan iyo si lamida suga haddii Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullah.
Howlgalkan lagu soo qabtay jaadka ayaa qayb ka ah howlgallo dhowr ah oo looga hortegayo khatarta caafimaad oo keeni karo isticmaalka qaadka. Cabdifataax Fiyaad, SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa talooyin u soo jeediyey guddiga COVID-19 ee ka hortaga caabuqaas, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa COVID-19 ee Somaliland, iyagoona guddida u soo jeediyey talooyin wax ka oola. Madaxda ururada rayidka oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Sidaynu markii dhaweytoole samaynay introductionkii, mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka halkan fadhiyaa waa ururadii bulshada rayidka ah kuwoodii ugu waaweynaa, waxaanay ka socdaan dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Non state actorska marka la leeyahay, waxaa ku jira ganacsatadii, waxaa ku jira ururadii xirfadlayaasha ahaa, waxaa ku jira caafimaadkii, waxaa ku jira muxuu ahaa dii alla kuurayay dhalinyaradii, waxaa ku jira dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu qabnaa inaanu door wanaagsan ka qaadan karno arrintan wacyigelinteeda iyo waxkaqabadkeeda iyo ka hortageedaba.
Waxaan kaloo aan soo jeedin lahayn in iyadana aan laga tegin oo aada loo eego goobaha IDP kaamyada ah ama goobaha qaxoontigu ku nool yahay, oo iyaguna ah meel ay saameyn karto xaaladani. Waxaa kaloo muhiima inaynu ku darsanno qorshaha labada gobol ee Sool iyo Sanaag, oo ilaa hadda intaynu ognahay ah labada gobol ee noogu fog Somaliland xagga bariga, una baahan adeegyadooda caafimaadku markii hore kala fogfogaa in iminkana aada loo xoojiyo. Ugu dambeyn, ururka dhakhaatiirta Somaliland waxaanu diyaar lanahay u nahay inaanu qaranka kaalin weyn uga galno la dagaalamka cudurka COVID, hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay ka hortagba.
Waxaan idinkula talin lahaa oon ka soo ururiyey arrimaha bulshada markii aanu gruubyada ku wada kulannay inaynu xoojino coordinationka operation centerka ee laga wada shaqaynayo, operation centerkaasoo ka kooban ta dowladda iyo ta rayda bulshadaba, waayo taas waxay inoo saameynaysaa inaynu xoojino wada shaqaynteenna oo xanuunka intaynu xakamayn karno meelaha goobabka lagu xakamayn karo lagu xakameeyo. Taasi waxaa kaloo inoo saameynaysaa inay datada la ururinayo accurate ahaata.
Taasi waxay inoo saameynaysaa inay informationkeenu central noqdo.
Kow, inaan horta wax ka ogaano arrimahay ka mid tahay. Waxaan wax ka baranay kuduudiyihii Burco ka dhacay. Waxaa jirtay dadku marka dadkeenu hadalkay wax iskuu sheegaan, wax qoranoo meel yaalo oo dabeetana ay qofka dadkeenu dee qaabka waxbarashada ay saameyn ku leedahay awgeed. Waxaa ka mid ahaa farmasiyadu waxay diyaar u yihiin inay cid kastaba dawada ka iibiyaan sida caadiga ah. Marka waxaa jiray farmasiyada markuu qofku tago isagoo xumad la yaab la hayso, midunbaa wax iskugu dardaraya isu iibinaya. Arrimahaas waxa dhacday inaan qofka macala weydiin pre-existing condition, inuu xanuun hore lahaa. Matalo kale hadduu macaan leeyahay, been xanuun leeyahay, maxaa u shaqaynaya, maxaan u shaqaynayn, oo dabeetana marka uu qofkii farmasiga haystay intuu irbadiya wax iskugu daro dabeetana siiyo. Marka waxaa arrinkaa keenay ayaan ku arkay report Talyaaniga, waxyaabihii aynu ka baranay ka mid ahaa ribaayadii la daabacay, in dawooyinka qaar markii hawshu saa dhacday, baanigu dhacay, in dadka qaar dawooyinkii xumad jebinta qaar ka mid ay isticmaalaan. Ibuprofen baa ka mid ahayd, tan kale daraagiska ku jiraa ka mid ahayd, waxyaabaha dhimashada kordhiyay ka mid ahayd. Marka maxaa arrimaha farmasiyada iyo wadatashigooda inooga meel yaala, siiba guddida, in arrimaha haddii ay la hadleen madaxweyne, la tashateen, ku amarteen inaan waxba qofka laga iibin ilaa iyo arrimihiisa lala socdo?
Marka laga hadlayo inaynu, waxay yidhaahdaan qolada ajnabigu, building better response, si wanaagsan loogu dhiso, dee dowladdu marka hore waa inay ka hadasho oo miidiyaha iyo adduunkaba u sheegto inay gacan uga baahan tahay oo la fahmo, dabeedna markaasaa la soo gelaya. Taasi waa midaan sii adkaynayo oo inay dowladdu arrinkaas kaalmo dabadeed ay weydiisato, dabadeedna markaasaa la dhisayaa clusterskii ciddii shaqayn lahayd la wada activate garaynaya, humanitarian assistance imanaya, xogayaa guud cidduu hoos yimaada iyo WHO iyo ay ka jawaabayaan. Marka ta ugu horeysa, number one, waa inaad culayska inoo saartaan inaad messagekaasi naga baxo inaynu gacan uga baahan nahay beesha caalamku arrintaa inay waxna kala qabato.
Midi waxa weeye in la engage gareeyo wariyayaashii warfideennada, aqoontooda waynu garanaynaa maanta. Runtii waxaan u baahanay in guideline loo sameeyo siday u report garaynayaan. Waxaan aaminsannahay in lagu guulaystay in weriyana aanu warbixin tabin iyadoo oo guddida aanu ka haysan ogolaansho ama si rasmi aanu guddida u shaacin. Taana ilaa iminka meel fiican bay runtii maraysaa. Haddii ay noqoto la dagaalanka COVID-19, infodemicska WHO sidaad la wada socotaan ay samaysay chapter dhan baa ka hadlayo, chapter 8, inaan xogtan la helaya ee fake newska la faafinaya aanay bulshada magaranaysa ku sababin jaawareer.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono, nabaadino.